Noo yimi taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Saxardiid iyo Cabdulaahi Maxamed Mire iyo maxaabiistii laga keenay BS oo meeshaan ku dhan. Hadda waxaa loo keenay dharkaas, funaanado, macawiso iyo go'yaal iyo joodariyaal, kuwaasoo dhammaantood ka kooban mid kaste 120 xabo, 120 xabo oo funaanad ah, 120 xabo oo macawiso ah, 120 xabo oo ah go'yaal iyo joodariyaasho intoo kale ah 220. Aad baan taliyaha ciidanka asluubta ugu mahad celinaynaa. Ragga dhallinyarada ah markii hore waxay ahaayeen rag qaawan.
Waa uga mahad celinaynaa isagana. Iyagana waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaayey, waa kula ballamaynaa inay qaataan oo dhaqaalaystaan oo nidaamsadaan baan kula ballamaynaa. Taliyahana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ajarkiisa ha siiyo, maadaama aan dowladda weli waxba u keenin, laakiin ay u maqan tahay inuu ragga xusi qaado oo wax la sii siiyo buu gartay. Marka isagana waa u mahad celinaynaa. Raggaana waxaan leenahay, dee alaabtiinna haysta, dhaqaalaysta, meel dhigta, isgaarsiiya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Saxardiid Axmed Colow, oo saaka isagoon cidina caawin qalabka hortiinna yaal maxaabiista u keenay. Dhar weeye, waa shay walba wuxuu ka kooban yahay tiro 120 ah. Waxa weeye wuxuu ugu deeqay dadka in mataqaanaa maxaabiista ah in ay iyagoo qaawan bay yimaadeen, iyagoo sharfan inay joogaan xabsiga. Hadalka badin mayo. Waxaan intaas ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba taliyaha ciidanka oo aad isagoon cid kale caawinin, meel kale ka keenin. Rag isku simid weeye, iyagoo qaawan bay yimaadeen. Wuxuu ka xishooday iyagoo qaawan inay xabsiga jiifaan.
Shalay waxaan soo boqonnay dhallinyaradii laga keenay Gaalkacyo. Maantana waxaan soo qaadnay dharkan, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha oo ahaa dhallinyarada in loola dhaqmo si wanaagsan, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in si wanaagsan loola macaamilo, inaan lagu xadgudbin. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, maanta waxaanu keennay raggan intaanaad aragtaan. Bushaantaanu keennay, tiradooda iyo alaabtaanu keennay waa siman yihiin. Wixii kaloo aan ku soo dari karnana waa u keenaynaa. Dee amarkaa madaxweynuhu bixiyey waa ha lala macaamilo nimanka maxaabiista oo say tahay ha loola macaamilo oo ha la soo dhoweeyo. Kaasaan fulinaynaa haddii Alla idmo. Dee waxay qabaana weelashu iyagaa sheegtay. Dharkaan mid walba wuxuu ka kooban yahay tiradooda waa macawisihii, waa garamadii, waa gooyaashii, waa furshaantii. Weli haddii Alla idmo alaabtii madadaaladaan u soo wadnaa, Qur-aanka waa u soo wadnaa, kutubta waa u keenaynaa haddii Alla idmo. Ilahay idinka iyagana khayr baanu rajaynaynaa, annana khayr baan rajaynaynaa kulligaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay naga guddoon ninka la yidhahdo Shiinow. Balogdhi baa la yidhahdaa, balogan bolog xiraa weeye. Layrka iyo biyaha ma lahayn, layr iyo biyihii waa loo sameeyey. Khayr Allaha siiyo taliyaha xabsiga Garyare, nadaafadiisa waad aragtaan. Waa u mahad celinaya ninka la yidhaahdo taliyaha xabsiga siduu nadaafadiisa iyo biyihiisa iyo layrkiisa uga shaqeeyey. Hadda wax ka maqan ma laha, wax kasta.
Dhibaato, jirdil, 500 oo dumaraa shalay la laayey. Nimanka dirayska xidhan baa laayey. Waxaa la yidhi laamiga ha lagu cashuuro, ma yeelayno. Gawaadhideeda meel ha loo sameeyo oo weji ha loo sameeyo. Lacagta gawaadhida lagu cashuuro dumarka iyo ragga dirayska xidhan intay ka qaadaan bay beer ku soo cunaan. Masaakiinta yaryar ee tabcaankaana way ku awoodday saaraan. Burco laguma yaqaano, sharci ma leh, kala dambayn ma leh, madaxweyne ma leh.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa Puntland iyo weliba waxyaabaha ka soconayo kadib markii Puntland ay soo afjartay ciidamadii lagu dhex abuuray ee BSF, qaarkood hadda maxaabiis ah, kuwana hubkii lagala wareegay oo hadda weli duurjoog ah oo banaanka mataqaana meeraya. Waan falanqeyn doonaa waxaa ka jira iyo weliba hubka iyo lasoo bandhigay maanta maxaabiista dharka loo qaybinayay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Burco iyo xaaladda ka taagan. Kacdoon baa halkaas ka bilowday kadib markii maalimadii shalay hooyooyin Soomaaliyeed lagu bureeyey, lagu garaacay bartamaha magaalada Burco iyagoo lacag baad ah laga rabo. Sidoo kale Bilweynta Ciise waxay qaadacday, diiday heshiiska la sheegaya ee maalmahan soo socdo. Arkaynay in qaar ka mid ah gawaaridii iyaga ay haysteen ay wareejiyeen, balse kuwoodii weli Aan lagu soo wareejin. Barnaamijka waxaa ugu horreeyay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore, Puntland weli waxaa ka soconayo hubka dhigis lagu sameynayo ciidamadii ka amar qaadan jiray Asad Diyaano. Waxaa hadda lasoo bandhigay maxaabiis dhar loo qaybinayo oo hubkiina hore looga qaaday. Hubka hadda la qabtay ee hadda dowladda gacanteeda soo galay Puntland waxay ku sheegeen 48, 49 gaari oo gaadiid mataqaana weliba ah kuwa qoryaha saaran yihiin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ciidankii BSF waxaa ku dhacay jab weyn ayaa ku dhacay. Marka isla ciidankan BSF magaalada Boosaaso hubkii ayagoo hub yar, hub fudud wata ayay xero kale u wareegeen. Kuwaana marka in xeradaas loogu geeyo iyo in lagu wareejinayo lama garanayo, lakin hadda waa maxaabiis, dareeskina waa laga bedelay. Waxaa la yaabla marka ayagoo qaawanay noo imaaday markay dheheen waa sax, sababtoo ah aroornimo nin walba oo macawiistiisa wato aabaasha ku bilaabatay. Marka nin walba meesha ka bixi karo ka baxay magaalada, dadkan waa is yaqaaneen oo waa lasoo qabtay. Marka hadda waxay leeyihiin waa taliyaha u keenay darees iyo kusii joogaan iyo kabo iyo wax ay intay maxaabiista yihiin ay meesha kusii jiraan. Waxaa kaloo kasii daran ciidamo kalaa maqan. Ciidankan meeshan ku jiray 250 askari ahay, hadda 120, 130 kalaa maqan. Waxaa la sheegay inay gaareen duleedka Dhuusamareeb ayagoo gaadiid wata in halkaa u baxsadeen. Marka waxaway kuwo kale Laascaanood u baxsadeen oo kuwii bari joogay qaybo kamid ah ama Qardho joogay Boosaaso waxay u baxsadeen Laascaanood. Marka ciidanka BSF waxa ku dhacay kalahaada ku dhacay. Siciidan marka wuxuu rabaa cid walba oo dowladda xiriir la leh, ama Puntland ha ahaato ama ahaanin, inuu gacanta kusoo dhigo. Taas marka hadda waa waxyaabaha Gaalkacyo u tegey, inkastoo shacabkii laleeyahay hub badanaa shacabka qaateenoo Gacantooda gala, hadda si looga qaadi lalayahay, laakiin maxaabiist in la qurxiyo way ku qasbayen.
gacantooda galay.
Maxaabiista cirka ma imaan, waa reer Puntland. Siyaasad iyo dhaqaale iyo waxbaa laisku hayaa. Wax kaloo hadda meesha ka jiro ma jiro. Siyaasaddan dan iyo waxaa isku haya iyo Xasan Sheekha isku haya siyaasadda. Marka haddii dhexda laga kaluumaysto, haddaa ka hor tagto, waa siyaasaddaada guulaysato waay, oo inaad iska dhiciso dowladda inay dhulkaada ka dhex kaluumaysato waa wax khalada. Marka waa inaad iska celisaa, taasna waa caadi. Midda kale, maxaabiistan barnaamijka weli wuu ka taagan yahay gudaha Puntland, oo hadda wuxuu ka taagan yahay Carmo iyo dhulkaan uu ka taagan yahay, gobol Karkaar oo dhan qoortaa la iskula jiraa, oo Siciidana weli kuwo kale ugaarsanaya oo leeyahay ayagana waa soo qabanaya, kuwa ugaar Saleebaan la dhaho, beel dhan oo ugaar Saleebaan la dhaho hubeysan ayaa meeshaas joogto. Waxay leeyahay annaga, waxay leeyihin Cismaan wuxuu nooma dowladay karo, waa dagaalamaynaa. Xaalad marka jahwareer ay Puntland dhexdeeda ka jirto, dowladda Soomaaliya hoos tagna oo dhahay sarkaal hadlaya isagana. Marka Puntland dhan xoogaa waxaa umalaysaa isku milanka dowladda iyo qaabka loo dhex galay inuu culeys weyn ku keento Siciidani, oona aamini lahay arrintaas. Marka hadday sii socoto oo dad kale ay kusoo biiraan, waxaa culeys weyn dareema. Marka waa inuu iska sifeeyaa wax alle wixii dowladda xiriir la leh, waa inuu meesha ka saaraa. Saasoo marka go-aankiisa uu yahay. Hadda marka hubkan iyo waxaan see la yeelaya? Waxaan waxaa waye qabiil waay. Dadkan reer waxaa waye Puntland qabiil u kala joogaan, wayna isla joogaan, wayna kala joogaan. Taas marka waxay keenaysaa hadda hubkan qabiilka laga qaaday iyo maxaabiistan qabiilka ka dhashay in lagu wareejiyo, laakiin la yidhaha warnamayahow, qabiilkan qabiilkiiniyow, hubkiina iyo maxaabiistiina soo kuwaan maaha, aan ka ammaan helno Puntland, yaysan ku milmin. Maxaa la yidhahdaa, siyaasadda dan iyo Xasan Sheekh isku hayo, ayagaas la dheel garanaya ama heshiina ama kala tagayan mugta, laakiin ciidanka dhexdooda iyo Puntland dhexdeeda in laga dhex abuuro qallaaso culeys ay u keenayso. Siciidina saasuu taagan yahay, waana arrin waa iska siyaasad. Berina waa heshiin doonaan kolba waqti aan dheerayn. Waa ciidanka Puntland horta siyaasad ahaan u dhex galmo, ciidan federaalka toos ah oo ka socda oo Puntland aan ahayn ma joogaan, maxaa la yidhahda, gudaha Puntland. Laakiin waa isla ciidanka Puntland oo la kala furay waa, inkastoo ciidamada BSF ay Maraykanka mushaar ka qaadan jireen oo Maraykan tababaraad ka hor la dhahay Asad Diyaano gooni u haysta ciidamadan. Marka ogaan doonaa waqtigii Farmaajona way la dagaalameen oo Boosaaso wixii ka dhaca waa xusanaa xaalad. Marka Siciid Deni halkaas u joogo iyo maxaabiista arrimahooda, insha Allah waa soo gudbi doonaa.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Burco shalay waxaan soo gudbinay haween weliba waayeel ah oo danyar ah oo suuqa bartigs lagu garaacayo. Muuqaalka shalay aan baahinay falcelin buu keenay ilaa shacabki ay kaceen. Kadibna galabta weliba 8 saac meelahaas ama 2da duhurnimo qoraal bay soo qoreen booliska ay leeyihin raaligelin baan ka bixina wixii shalay ka dhacay. Ilaa xalay way aamusnaayeen. Shacabki waxay dhaheen hooyooyinka annaga hortaana looma garaaci karo.
Wallahi waa run Bidhaan, oo 500 oo haween ah ayaa la weeraroo laayay leeyihiin. Maxaa la dhahaa, mid bud lagu dhifto, mid lugaha loo bixiyo, mid kuftay, mid ayada alaabteeda laisku jebiyey, mid baawarka lagu tuuray sidii loorka, maxaa la yidhaha, raashinka ah. Kuwa sida loo rafaaday ma malayn kartid haweenkaa. Marka dadkaas waxay sameeyeen marka kacdoon ay sameeyeen. Shacabkii Burcodhana soo baxay, waxay dhaheen Cirro wax la yidhaha kama shaqeyn doonaan gobolka Togdheer, dagaal ayaan ka xignaa leeyihin. Haddii arrintii hadda wax laga qaban waayo oo maxaa la yidhahdaa ay si toosa uga bixi waayaan dhibaatada ay ku hayaan, canshuurtan wax naga dayn waayaan, ma dhici doonto dhaheen inay sii shaqeyso xukuumadda Cire. Marka xaaladdu waa kacsan tahay. Reer Burcana dee kacdoonka saaxiib u yihiin, waa mar walba markay kacaan saameyn weyna ku leeyihiin. Reer Hargeysa ayaa ka saameyn badan.
Zaaid.
Hargeysa oo caasimadii ah Burco ka saameyn, sababta waxaa wada degan Habar Jecle iyo Habar Yunis, waa niman saameyn badan waaye marka la yidhahdo gudaha Somaliland. Marka waxaan aaminsanahay arrintaas inay culeys ku keeni doonto odagii Ciro ahaa, isagoo hadda dibad wareeg meelaha iska Kenya meelaha iska jooga, La sheegay inuu, maxaa la, mar dadka qaar ay leeyihiin siyaasaddii xoogaa ka xumaato, wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya la hadashiiyo, jaawareera ku jira, waa ina, maxaa la, dowladda isku imaan, wax saas uu leeyahay ay maqlaya maalmeel soo dhaafay. Marka Ciro gudahana wuu haleeyey, banaankana wuu haleeyey. Gudaha wuu haleeyey, wuxuu ku haleeyey dadkii shacabka gudaha kuma qanacsan. Gobolka Awdal aragtaa, gobolka Salal aragtaa, gobolka Togdheer waa hadda waxay xiisada ka taagan tahay meel kasta. Dhankan kale waxaa jirta biyo la-aan oo deegaanka, maxaa la yidhaha, Lughaye. Shacabkii waa soo baxeen, beesha Ciise waxay yidhahdeen 3 bilood biyo maan arkin. Burco naftigeeda maalin tacaala 3 bilood biyo lama arkin. Waa wax dan oo ka leeyahay Somaliland inay dhamaato iyo inaysan dhamaan, inuu madaxweynaha hataa shaki ugu jiro. Marka waa ogaan doona meesha wax ku dambeysay, laakiin Ciro Somaliland waa kala diray, kacdoonkuna waa sii kordhaya.
Dhankaasi galbeedka haddii aan aadno, waxaan arkaynay beesha Ciise oo gawaari wareejinayso, laakiin iyaga dhankooda wax lagu wareejiyo ma jirtaa leeyahay.
Bidhano, raalli ahado Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta dhanka galbeedka waa run, laba gaari iyo waxay wareejiyeen iyo laba qofood wareejiyeen. Labada gaari iyo laba qofood waxay ahaayeen beesha Ciise dadka ay haysteen waay, laakiin ayaga wax ka maqan laba gaari iyo laba wiila ka maqan ayagana. Laguma soo wareejin koodi. Waxaa la rabaa marka in markii wax lagu wareejiyo in aadna wax soo wareejiso. Odayaashii Ciise waxay aamineen odayaashii ka socday Somaliland iyo nimanka Gudabiirsay ee iska aamineen odayaal dhexaad inay ahaayeen. Kuwii ku wareejiyeen waxay labada gaarin waa kuwan, labada wiilna waa kuwan, waa nabad qabaan. Annaga labadeena wiil iyo labadeena gaar hanaloo keeno. Sidaasaa lagu kala joogi karaa, nabadna ay ku imaan kartaa. Midda kale, nabadda guud ee beesha Ciise iyo Gudabiirsay weli waxba kama jiraan dheheen. In las qasbo oo dadka la bushkareeyo oo lagu qasbo inay nabad qaataan wax saxa ma ah. Waxay yidhahdeen marka dagaalkii iyo dhibaatadii iyo arrimihii way sii socon karaan, wayna joogsan karaan. Waxay ku joogsan karaan nabadii oo sax in la sameeyo. Waxayna kusii socon karaan wixii hadda Cabdilla Sandheer ka sameeyey Geerisoo kale, in la yidhahdo waa nabadii oo dadka lagu qasbo.
Suurtagal ma.
Suurtagal maaha. Marka beesha Ciise taatan waxay yidhahdeen annaga horta maxaabiistan waxaan la kala qabsaday waa la kala celinaa oo haddaba si nabad ay ku celiyeen. In la kala joogo dadka lagu kala celin waa wax iska caadiya, laakiin qadiidii guud iyo sida wax u jireen hadda shalaa u dambeysa Asolle weerara lagu qaado, ciidanka Somalilandna baxay, waxay dhaheen deegaanka Asolle ciidamo Ciise joogo, waa inoo kasoo dhignaa. Ciidanka Ciise 5 kilomitr magaalada kasoo baxeen.
Way ka war heleen.
Ee ka war heleen, dabka saareenba. Marka waatay soo carareen, haddana ay Geeris ku laabteen. Waxaasoo dhan waxaa keenayo ciidamada iyo saraakiisha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wax dhan ila meereysa waay. Meeshaan gobolada Sal iyo Awdal waxaa laga rabaa inaan lagu nasaninba dadka beeraha joogo iyo dadka xoolo dhaqatada, dadka gaadiidka wato, kuwa musaafirka isma aaminayo. Meelba meesha qolba qolada kale iska ilaalinaysa. Marka gobolka waxaa lagu dhex tuuray isnacayb iyo colaad. Saakadan iyo laxali waxaa la soo hadlaya nin Gudabiirsay ah oo dhahay niyow dhinac baa u jejeertaa, xag jiraa tah, oo nin, maxaa la yidhahdaa, dhankan Ciisaha xaggiisa jiraa tah. Waxaan ku yidhi niyow Ciise xag jir uma yihiin, Isaaq iyo Gudabiirse haddaad tihiin Ciise dulminaysaan oo walaalihiin ah.
Way ogeyn iyaga laftooda in
Waa ogyihiin ha, waxaa walaalihiin ha dulminine, nabadda qaataan ku yidhi. Aniga xag jir ma ihin. Xal 8 saac ila soo hadlaya, qoraal isoo diray. Marka waxaa la rabaa dadku inay walaaloobaan, deris ka dhigtaan, laakiin haddaa maalin walba walaalka kugu dhow aad cunto, kan kasii fogna waa cunaysaa, sababto kan kugu dhow ay cunaysaaba.
Waa run.
Oo markii la yidhahdo Gudabiirse iyo Isaaq iyo Ciise hoos la dad isku dhowaa, haddii marka ayaga ay cunaan, maxaa umalaynaya dadka kale oo deriska la siiya ama kasii fog?
Kasii daranba.
Ma nabadgelaa. Marka xaaladda hala qaboojiyo, ummadaas Ilaahay nabadda dhex dhigo. Fitnadan Soomaaliya dhex taalna meelo badan dhex taalaya, Ilahay Soomaalida culayska dulqaado.
Aad u mahadsanta.